Magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug waa deegaan doorashada 11 kursi oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka, waxaana dhowaan lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada kursiga Hob 69 ee baarlamaanka Golaha Shacabka. Mas-uuliyiinta u tartamaysa kursigan waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo kuwo ka yimid deegaanada gobolka Mudug oo aan wax ka weydiinay doorashada kursigan ayaa ku baaqay in doorkan kursiga Hob 69 loo doorto wasiir Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala, maadaama uu garab istaagay bulshada ku nool gobolkan Mudug xilliyo adag, sida ay sheegeen.
Alcadaalana waxaan leeyahay iyo Cabdiraxmaan laba nin oo ilma adeer, wiil iyo adeerkiis weeye, wiil iyo adeerkiis weeye. Inay tartamaan oo xorriyad la siiyo, la madax banneeyo baan jecelnahay. Alcadaalana hadda asagu dadkaba kuma jiraba. Alcadaala ninka la yaqaan oo la jecel yahay oo in haddii Ilaahay kuu ron yahay uu ku filan yahay waxa loo dooranaya aan ognahay weeye. Waa hubnaa asaga, waa hubnaa. Annagu haddee Odawaa wax ka sheegi mayno, ma lihin waa xun yahay, waa nin wanaagsan, laakiin ninka haddii nana loo dira u diri lahayn Alcadaala weeye. Aan odhan lahayn ha la doorto, ha la doorto, ha la doortaan leenahay.
Doorashooyinkaas Gaalkacyo waxay bulshadeedu rajaynayaan inay ku soo baxaan dad haldoorro ah, u qalma deegaankan inay matalaan, matalaad dhab ahna la yimaada, oo waxa weeyaan deegaanka waxa u baahan yahay oo aan kursita ka qaataan ka tegine deegaanka ku soo laabto oo deegaanka matala. Sida kuraasta hadda aadka u taalla degmada ee aad lagu rajawan yahay ee u horreeya kursiga u tartamayo Alcadaala, oo aan filayno inuu noqdo kursi matalaadiisa wata. Alcadaala saan ku naqaano waa nin dhallinyaraa, matalaadiisuna ay deegaanka horey uga muuqatay. Hadeertaana waxaan rajaynaa inuu kursiga Gaalkacyo ka qaato.
Oo ah dhallinyarada reer Gaalkacyo, Alcadaala waa taageersanahay, isagoona xil haynaa waxqabadkiisa aragnay. Haddana waxaan jecelnahay inuu noo soo baxo kursiga annaga Hob 69, il gaaraa lagu hayaa. Marka maadaama aan nahay dhallinyarada reer Gaalkacyo, waan soo dhoweynaynaa, waan jecelnahay Alcadaala. Guul, Alcadaala guul.
Aad baan ugu faraxsanahay kuraasta ay martigelisay magaalada Gaalkacyo oo sida habsami socodkale ee maarata ku soo dhammaatay. Waxaana sugi la'nahay kursiga Hoob 69 uu maarata ugu cadcad yahay Cabdiraxmaan Alcadaala, oo ah shakhsi karti leh oo wax badan maaragtay deegaanka iyo bulshada uu matalaya usoo qabtay. Waxaan rajaynayaa inuu kursigaas ku soo baxo Alcadaala, maadaama aragnay howlkarnimada iyo waxqabadka uu qabtay bulshada uu ka soo jeedo ee ah Hoob 69.
Haddana waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxaan leenahay kursiga Hob 69 Alcadaala waa taageersanahay ninkaas, inkastoo oo hadda gobolka Mudug la ogyahay wuxuu ka qabtay ninkaas, qof kastoo hadda loo sheegi maa wuu ogyahay reer Gaalkacyooda. Waana taageersanahay. Waxaan leenahay Alcadaale guul, guul. Waan rajeynaya insha Allah, waana ku guuleysan doonaa Ilaahay idankiisa. Alcadaala waxaan ku dooranay waa nin wax badan ka qabta gobolka Mudug sida la ogyahay, waana ogyihiin reer Gaalkacyood. Waa nin wax badan nala soo maray, waana taageersanaa ninkaas Alcadaala. Waxaan leenahay Allah noo soo baxsha.
Maalmo ka hor waxaa Gaalkacyo lagu doortay shan kursi oo ka mid ah 11-ka kursi ee yaalla magaalada. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Gaalkacyo.